Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkan ugu waaweynna waxaa kamid ah dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta oo war ka soo saaray weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Madaxda sare ee dowladda federaalka oo si adag uga hadlay weerarkii saraakiisha looga dilay dowladda Imaaraadka Carabta ee ka dhacay Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo warbixin looga dhageystay guddiga dastuurka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka iyaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Dowladda Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa war ka soo saaray weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Ana Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladaha Imaaraadka iyo Mareykanka ayaa si wadajir ah uga hadlay weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in Mareykanku ugu horeyn ka tacsideynayo ehelada tababarayaashii ciidamada Imaaraadka iyo askarta Soomaalida ah ee xalay lagu dilay weerarkii argagixiso ee xalay ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale lagu sheegay in Mareykanku uu cambaareynayo weerarkii xalay ka dhacay xerada Jenaraal Gordon, iyagoo weerarkaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid fuleynimo ah. Mareykanka ayaa sheegay in ay sii xoojin doonaan taageerida ay siiyaan Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan nabadda iyo dib u dhiska dalka. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka ayaa shaaca ka qaaday tirada askartii iyo saraakiishii waxyeelada kaga soo gaartay weerarkii xalay ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in weerarkii xalay ay ugu shahiideen saddex ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalkaasi iyo askari ka tirsanaa ciidamada daafaca Baxrayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weerarkaasi dhaawac uu kaga soo gaaray laba askari oo ka tirsanaa ciidamadooda. Imaaraadka ayaa xaqiijiyay in ciidankaasi ay u joogeen Soomaaliya waajibaad shaqo oo ah tababarka iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaasi oo qayb ka ah heshiiska laba geesoodka ee Imaaraadka iyo Soomaalida ee qaab dhismeedka iskaashiga militariga ee labada dal. Waxaana Imaaraadku uu tilmaamay in weerarkii xalay ciidamadooda lagu beegsaday uu ahaa mid fuleynimo ah. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto wada shaqaynta iyo iskaashiga ay la leedahay dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu baarayo faldambiyeedyada argagixisnimo. Si kastaba, nin hubeysan ayaa xalay xerada Jenaraal Gordon gudaheeda waxa uu rasaas ku hubiyey saraakiil ka tirsan Imaaraadka iyo ilaaladooda, waxaana halkaasi ku dhintay saddex ka tirsan ciidamada Imaaraadka kuwaasoo u dhashay iyo askari ka tirsanaa ciidamada Baxrayn, waxaana ku dhaawacmay laba kale oo ka tirsan tababarayaasha militari ee Imaaraadka ah. Somali Cable, Muqdisho.
Madaxda dowladda federaalka ayaa si adag uga hadlay weerarkii saraakiisha looga dilay dowladda Imaaraadka Carabta ee ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay weerarkii xerada Jenaraal Gordon oo lagu dilay askar u dhalatay Imaaraadka Carabta. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta waxaanu uga tacsiyeyneynaa saraakiisha ku nafweysay weerarkii argagaxnimo ee ka dhacay magaalada Muqdisho, saraakiishaas oo u yimid dalkeena inay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa si adag u cambaareeyay falkan galaaftay nolosha saraakiishan oo waqtigood u hibeeyey dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo faray laamaha amniga inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadan. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tacsi u diray dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dowladda iyo shacabkan walaalaha nahay Imaaraadka Carabta uga tacsiyeyneynaa saraakiishii ku nafwaayey falkii argagaxnimo ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan Alle uga baryaynaa inuu jannadiisa hoy uga yeelo, intii uu dhaawac kasoo gaareen caafimaad sariica, ayuu yiri Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir gudoomiye kulan aan caadi ahayn oo warbixin looga dhageystay guddiga dastuurka. Waryaheena Saleebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayay arrimaha howlaha baarlamaanka. Kulankan waxaa ku sugnaa xubnaha guddiga joogtada, sidoo kale waxaa ku sugnaa guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa lagu soo bandhigay afarta cutub ee dastuurka ee maalinta beri ah loo gudbinayo labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa sidoo kale kulankan looga hadlay kulanka wadajirka ah, habka dastuurka iyo cutubadiisa lagu wajahayo. Kulanka markii uu soo dhammaaday, habdhowraha Golaha Shacabka ayaa ka warbixiyey kulankan iyo nuxurkiisa.
Kulan aan caadi ahayn ee uu yeeshay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu soo gudbiyey jadwalka shaqo ee bilowga qaybinta dastuurka afarta cutub ee ugu horeyso berritole loo qaybin doono kulanka golaha ee wadajirka. Sidaad ogtihiinba, dastuurka kumeelgaadhka waxay ahayd wax ka bedel inuu ku sameeyo baarlamaanka federaalkii, waxaana la sugayay in lasoo gudbiyo jadwalka iyadoo xilli dhow la ansixiyey habraaci dastuurka. Habraaca waxaa ku xigay jadwalka shaqo maalmeed ee wax ka bedelka afarta qodob ee ugu horeeya dastuurka. Kuwaas ayuu maanta guddiga joogtada ee Golaha Shacabku go-aan ka gaadhay, iyadoo horey la isula meel dhigay in waqti ku habboon la keeno dastuurka qaybintiisa koowaad ay noqoto 12-ka bishani Nofembar oo berrito ku aadan. Waxaana la filayaa in doodiisu ay bilaabato 14-ka bisha Nofembar aan hadda ku jirno. Doodaasi waxay noqon doontaa mid labada aqal ay si wada jira u wadaagaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa waqti kooban oo bishan inagu soo fooda leh Maajna inay soo gabagaboobaan afarta cutub ee ugu horeeya ee hadda ay soo gudbiyeen guddiga la socodka iyo korjoogteynta arrimaha dastuurka. Saad ogtihiinba, dastuurku ma aha in dastuur cusub la samaynhayo ee dastuurkani kumeelgaadhka ayaa waxaa lagu samayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax ka bedel qodobada kolkaa loo arko in aynan waafaqsanayn habkeenna dhaqan ee ku habboon wakhtiga hadda la joogo. Saa darteed markaa baarlamanka ayaana ka gaadhi doona go-aan wada jira. Waxaana filayaa inay muhiimaddu ahayd inuu bilowdo, wuxuuna bilaaban doonaa qaybintiisu berri toole. Sidaas ayuuna isku raacay guddiga joogtadii. Waxaana rajaynaynaa Ilaah idankiis dastuurku inuu noqdo ku ay baarlamanku ka gaadhaan go-aan ay tiir u tahay maslaxadda ee shicibka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Ka qaybgal wanaagsan, iyadoo dooda u furmi doonta keliya ta ayna noqon doonin golaha golayaasha ee lala wadaagi doono cid kasta oo danaynaysa ka qaybgalka iyo aragti ku darsiga inta uu socdo dooda dastuurka. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Saleemaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Markaan haddii aynu eegno wararka dibadda, madaxweynaha Iiraan ayaa soo jeediyey qorshe Israa'iil looga saarayo Qaramada Midoobey. Waryaheena Saalex Cali Maxamed ayaa ka waramaya wararka caalamka.
Kumanaan Israa'iiliyiin ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo ay ku jiraan Tel Aviv iyo Xayfa, waxayna dalbanayaan in xukuumadda Netanyahu la eriyo lana qabto doorashooyin xilligooda kasoo hormara iyo in la gaaro heshiis lagu soo celinayo maxaabiista marinka Gaza ku maqan. Waxa ay sheegeen in sii deynta maxaabiista ay tahay mudnaanta koowaad. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dagaalka Gaza uu galay maalintii 128aad. Ilaa iyo 136 maxbuus oo Israa'iiliyiin ayaa ku haray marinka Gaza, sida ay sheegtay Israa'iil. Maalin ka hor ayuu Netanyahu ku dhawaaqay inuu amar ku siiyey ciidamadiisa inay u diyaar garoobaan howlgal militari oo ka dhaca magaalada Rafax ee xuduudda la wadaagta Masar, waxaana ku nool in ka badan 1.3 milyan oo qof oo barakacayaal ah.
Taasoo dhalisay caro iyo cabsi caalami ah in howlgal milatari oo noocaas ah ay horseedi doonaan musiibo bani'aadamnimo. Wasiirka difaaca Israa'iil iyo saraakiil kale oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhawaaqay maalmihii lasoo dhaafay in ciidamada Israa'iil ay ballaariyeen howlgalladooda dhulka ee Rafax si ay u burburiyaan guutooyinka Al-Qassam ee garabka militari ee Xamaas ee ku sugan magaalada Rafax. Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa ku baaqay in Israa'iil laga saaro Qaramada Midoobay, sababtuna ay tahay inay ku guuldareysatay in ay u hoggaansanto go'aanka sharciga caalamiga ee Qaramada Midoobay. Raisi oo khudbad ka jeedinayay xuska sanad guurada 45aad ee kasoo wareegtay guushii gacaanka Islaamiga ah, wuxuu yidhi: "Waxa maanta ka dhacaya Gaza iyo Falastiin waa wax ku filan qof walba inuu ogaado Mareykanka iyo Israa'iil." Raisi ayaa carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo duqeynta lagu hayo dadka reer Gaza. Saraakiisha Shiinaha ayaa baajiyay laba kulan oo saaxiibtinimo oo la lahaayeen xulka qaranka Argentine, kuwaasoo lagu waday in lagu qabto Shiinaha bisha March ee soo socota, iyagoo ka cabanaya maqnaanshaha xiddiga Argentine ee Lionel Messi. Argentine oo ku guuleysatay koobka adduunka ayaa la qorsheynayay in laba kulan oo saaxiibtinimo ah ku ciyaaraan Beijing bisha March ee soo socota. Taageerayaasha Shiinaha ayaa ka xanaaqay markii kabtanka Argentine uusan ciyaarin kooxdiisa kulan ay la ciyaari lahaayeen kooxda Hong Kong Axadii, waxa uuna kusii jiray kursiga kaydka. Messi oo ah 36 jir ayaa sheegay in uusan ciyaari karin sababo la xiriira dhaawac muruqa ah.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naginta, anigoo Bushir Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.